Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo gari doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo mar kale weerar gantaalla ku qaaday Israa'iil. Markan waxaa la isticmaalay gantaalka Zulfiqaar ee balastiga ah. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaalkaasi. Howlihii garoonka diyuuradaha Ben Gurion ayaa istaagay, dadkuna waxay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waa weerarkii saddexaad 24 saac gudahood oo Xuutiyiinta ay ku qaadaan Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha la beegsaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxay ka yidhaahdeen sidoo kale militariga Israa'iil. Dhanka Gaza, dagaalka maanta wuxuu marayaa 699 maalmood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xamaas oo ku eedeynaysa Netanyahu inuu caqabad ku yahay dagaalka in la joojiyo. Gudaha Israa'iil la bannaanbaxyo ayaa socda. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay Netanyahu ku eedeynayaan inuu Israa'iil qar iyo buur ka tuurayo. Qaarkood waxay yidhaahdeen isaga ayaa mas'uul ka noqon doona dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaan kaloo eegi doonaa Donald Trump oo niyadjab ka muujiyey in lagu guulaysto joojinta dagaalka Ukraine. Waxaana uu tilmaamay in Putin iyo Zelenski aysan diyaar u ahayn dagaalka in la joojiyo. Dignin ayuu jeedinayaa madaxweynaha Maraykanka. Ruushka dhankiisa waxa uu si adag geeska u geliyey wararka ku aadan in Ukraine la siiyo damaanad qaad amni oo ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine. Arrintaasi waxaa marada u raxaya Faransiiska oo maanta madaxda Yurub la shiraya si loo sameeyo ciidamo Ukraine la geeyo loona ballan qaado amnigeeda. Dhammaan wararkaasi iyo weliba qodobo kale iyo falanqayn xasaasiya oo ku saabsan dagaalka ka socda Marinka Gaza, khilaafka ka taagan gudaha Israa'iil, ciidankii oo gudood muujinaya, abbaanduulihii ciidanka oo isna ka digaya dagaalkan, arrimahaasi oo idil fashil ma u keeni doonaan qorshaha Netanyahu ee dagaal doonka ah iyo in la qabsada Marinka Gaza? Barnaamijka goordhow ayuu soo geli doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaan haddii aan la idmo.